Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garab iyo gaashaan xilli walba aanu isku ahayn. Xilka aan ka soo qabtay golaha wakiilada ee ahaa deputy speakerka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, isaga laftiisu wuxuu ahaa xil xisbi oon xisbiga aan ka tirsanahay magaciisa aan ku hayay. Madaxweynaha iyo tiimkii golaha wakiilada eenu isku xisbiga ahayn iyo isbahaysigii xilligaa ee Kulmiye iyo UCID ayaa iyaduna mahaddeeda lahaa. Xilka maanta aan hayay wasaaradda maaliyadda waxaa ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan uga mahadnaqayaa kalsooni aan isku qabno oo igu qabay buu igu magacaabay. Waxaa naga dhexeeya madaxweynaha, nagana dhexeeyey kalsooni, wada shaqayn iyo is-aamin, welina naga dhexeeya. Waa uu naga dhexeeyey, welina uu naga dhexeeya. Laba qof oo kasta oo wada shaqeeya oo isjecel, isku xidhan, saaxiibba ah, xasad iyo xaasid ayay leeyihiin. Dad baa jira warka inta xun uun ka shaqeeya iyo isku dirka iyo kala fogeynta. Waxaan idiin soo qaadanay qasas Qur'aanka ku jira oo la yaab leh oo markaad dhegaysataan aad ku dabaqi kartaan waaqaca maanta aynu ku nool nahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa Qur'aankiisa ku yidhi fi suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qisadaasi sabab nusuul bay leedahay, hase yeeshee haddana waa qiso caam oo dadka muslimiinta si guud loogu sheegayay mar walba inay jiraan xilligii saxaabada iyo xilliyadii ka horeeyeyba dad shaqadoodu ay tahay in dadka ay kala geeyaan oo ay kala kaxeeyaan. Hubsada baa la leeyahay oo Ilaahay leeyahay warka laydiin keenayo. Waxaa jirta qiso mashhuura, nin saxaabada ka mid ah oo acraabiga reer baadiye ah oo rasuulku u sheegay inuu waqti heblaayo sekada loo soo dooni doono. Waa sii diyaariyey sekadii xoolihiisa, kiioo la ballamay oo sugaya ballankii rasuulku uu soo dirayey, kioo sugayaa xilliga ee rasuulku ballanka u qaaday. Rasuulku nin buu u soo diray, ninkaa sekada laga doonayey nin buu u soo diray. Ninkii uu soo diray sekada soo qaadaydi muu soo gaadhin. Ninkii sekada laga soo qaadayay dhexduu ka noqday. Dabadeedna wuxuu ku noqday rasuulkii isaga oo leh: anigana waa laydili gaadhay, sekadiina ninkii aad ii dirtay iimuu soo dhiibinoo dirqii baan ku soo fakaday. Waxaa dhacday ninkii sekada rasuulku la ballamay xoolihii buu wuxuu: rasuulka Ilaahay been ma sheego, xilligii layla ballamayna way gaadhee, xoolihii intaad qaadaan eed kaxaysaan, arigii geeliyo wixiiba, rasuulkii ha loo geeyo. Rasuulku ciidan buu soo diray, maadaama layidhi ninkii uu diiday sekadii inuu bixiyo. Ciidan saxaabadii ka mida la soo diray. Ciidankii oo dhexda soo socda iyo xoolihii ninkani uu soo diray ayaa dhexda ku kulmay. Waxaa la weydiiyey ninkii: waa maxay xoolahani? Wuxuu yidhi: waa sekadii rasuulka oo aan layga soo doonin xilligii rasuulku ila ballamay oo aan rasuulkii u geynayo. Rasuulkii baa layskula tegay xoolihii la wado. Ninkii dhexda ka soo noqday wuxuu ku dhaaranayaa inuu ninkan u tegey oo sekadii loo soo diiday oo la dili gaadhay. Ninkan xoolaha wadaana wuxuu leeyahay: yaa rasuul Allah, nimihii inagu seke iga soo doonay ma jiro, yaa markhaati furaya? Xilligaa waxyi baa soo degayey. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Imika wax soo degi maayo, laakiin haddana runtu way soo baxdaa. Waxay soo degi maayo, laakiin ayaamaha dhow ee fogeyn wax walba hortooda iman doonaan. Waxaan soo qaadanay arrinta kale ee ahayd iyaduna dhacdo la yaab leh oo saxaabada ka dhacday. Ee Caaisha radiallahu canha oo sawjadii rasuulka ahayd ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sinaysatay oo gogoldhaafay samaysay. Baqaduu fiirsada, waa sawjadii rasuulka, waa Caaisha. Maanta waxaa la odhanayaa cod baa la duubay oo la hayaa Cabdicasiis oo madaxweynaha caayaya ayaa la odhanayaa masalan. Waa wax dhacaya oo wax lagu caddeeyo mararka qaarkood aan lahayn, cod inta loo ekeysiyaa la odhanayaa mararka qaarkood. Caaishaa sinaysatay baa la yidhi, waa sawjadii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dabadeedna markaasaa wax caddeeyo la waayey.
Rasuulka way ku adkaatay, saxaabadii way ku adkaatay, rag badan baa ooyey. Caaisha ma oga. Mar dambey Caaisha ogaatay inuu jiro war odhanaya in la leeyahay Caaisha way sinaysatay. Oo rintay ooyeysay, beerkeeda ayaa afka ka yimid. Xilli adag ayay gurigii rasuulka isaga tagtay, waxaanay tagtay gurigii hooyadeed. Rasuulkaan yidhi, gurigii hooyadaa iska tag. Saxaabo badan buu rasuulku la tashaday, sida maantaba dad badan dee in lala tashada ay waajib u tahay. Rasuulku saxaabo badan buu la tashaday. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah. Cali bin Abi Taalib waad garanaysaan, waa raabicu khulafaa raashidiin, khaliifkii afraadi wey. Waa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inantiisii Faadima zawjkeedii wey. Waa rasuulka inaadeerkii sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhanka kalena waa ninkii ugu horreeyey dhalinyarta ka rumeeyey rasuulka. Wuxuu ya Rasuul Allah, dumarka Carbeed way badan yihiin, haddii Caasho wax laga sheegay maad iska fasaxday Caaisha? Halkaa dareen culimada siirada waxay dhahdaan, taariikhda waxay dhahdaan, xurgufta Caaisha iyo dhex martay Cali ibn Abi Taalib halkaasay la xidhiidhaa. Waa xadiisul ifki. 40 maalmood ayaan waxyiis ku soo degin rasuulka sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrintaasina ay aad iyo aad u adkaatay ilaa aakhirkii Ilaahay ka soo dejiyey: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alifm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Suurat Annuur, aayaad badan oo ka warramaysa qisada xadiis ifk. Haddii rasuulkii sawjadiisa la kala kaxeeyey xilligaa, dad maanta siyaasadda meel ka wada ciyaaraya miyaa si fudud loo kala kaxayn karin oo war lagu kala kaxayn karin? Waxaa soo qaadanay oo kale qowlka inta badan Qur'aan baan adeegsanay, waayo waa dad muslim nahay. Waxyaabaha maanta dhacaya waa wax shalay dhacay ama darhaa dhacay, ambiyadii ka dhacay. Taariikhda bini aadamku waa waddan bay martaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf akhriya: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Suuratu Yuusuf bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa qiso la yaab leh, waa qisaska Qur'aanka mid ka mida, waana ta ugu macaan. Qisada waxay ku bilaabaysaa Nebi Yuusuf oo walaaladii la dhashay ay xasadayaan ama ay xasdayaan. Oo maxay u xasdayaan? Uu ka yara badiyey waxoogay, aabbihii baa ka jecel isaga. Nebi Yuusuf aabiyo Nebi Yacquuba ayay arkeen inuu Nebi Yuusuf aad loo jecel yahay. Dabadeedna xasad baa galay. Waa walaaladii, aan ka takhallusna yidhaahdeen, aan dilo. Kii ugu weynaabaa yidhi, iyoynaan diline, waa dilku waa arrin adage, aynu god ku tuuro. God baa lagu tuuray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa qiso mashhuura, soo maaha? Waa qiso mashhuura, soo maaha? Qur'aanku waa qowlkii Ilaahay, laa yaatiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min casiisin xakiim. Qofka xabiga Ilaahay kitaabka Qur'aanka qabsada, wixii la doonaba hala sheegay, weligii ma iisho, waayo wuxuu ku xidhan yahay awood ka weyn awoodda dhulka. Qisadaasi Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf waa laga saaray ceelkii. Niman dee waddada iska maraya ayaa boobay doonay baa kala baxay. Aakhirkiina waa ta Masar laga iibiyey. Waa taariikh la yaab leh. Waxaa xusid mudan, Nebi Yuusuf wuxuu ku koray beytkii casiiska, ninkii Masar mas-uulka maaligaa ka ahaa ama madaxda ka ahaa, gurigiisi buu ku koray. Waxaa damacday gabadhii casiiska. Soo qisada lama socotaan? Way damacday. Maxaa dhacay? Waa ka baxsay Nebi Yuusuf calayhi salaam, way soo qabatoo dhabarkuu ka jeexmay shaarkeedii. Waxaa la kulmay qof baa nebi waxaa la kulmay ninkii qabay gabadha. Baa soo gaabiya. Haye haye, insha Allah. Aan isdhegaysano, waay isdhegaysano. Waay, waxaa dhacday casiiskii markuu la kulmay ninkii qabay gabadhu, gabadhii way hadashay. Waxay tidhi, waa maxay abaalka qofka xaaskaaga xumaan la doona oon ahayn in ama la dilo ama jeel la dhigo? Jeel baa la dhigay Nabi Yuusuf calayhi salaam. Intaan jeelka la dhigin, washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min duburin In kaana qamiisuhu qudda min duburin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min alsaadiqiin. Haddii qamiiskiisu xagga hore ka jeexan yahayna, isagaa damcayay oo run bay sheegaysaa, Yuusufna been buu sheegayaa. Haddii khamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna, been bay sheegaysaa oo Yuusuf baa run sheegaya. Khamiiskii markii la eegayna, xagga dambe ayuu ka jeexmay khamiiskii. Yaa run sheegay? Nabi Yuusuf. Laakiin laguma dayn sidaa, jeel baa la dhigay Nabi Yuusuf, jeel baa la dhigay. Haddii jeel la dhigayna, mudduu ku jiray jeelkii. Waa qasas cajiiba oo qasas qur'aaniya. Qasaskaas xaqiiqatan wayna taabanayaan, way taabanayaan nolosheenna, wax weyn bay saamayna ayay ku leeyihiin. Hase yeeshee mar walba qofka iimaanka lihi, fasbir kamaa sabara ulul casmi walaa tastacjil. Walaalayaal, yaanan ku dheeraanin qasaska qur'aanka oo aad u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ilaaliyey hantida ummadda. Inta aan ka bartayna ma aha nin baahi u qaba hantida ummadda. Waxa uu garab iyo gaashaanba iigu ahaa ilaalinta hantida qaranka iyo wasaaradda maaliyadda mas'uulka ka ahaa, oo isagoo ahaa ilaaliyaha koowaad ee hawshaana wado ila waday. Ma jirto lacag madaxweynaha ama madaxtooyada la iga amray in aan bixiyo oo aniga iyo madaxweynaha ama madaxtooyadu aanu isku afdhaafnay. Haddii rumayska suuqa la geliyey, waa been aan waxba ka jirin. May dhicin, mana laha madaxweynuhu habdhaqanka noocaas ah. Haddii hantida ummadda la lunsanayo ama la boobayo ama la xadayo, waxqabad ma jireen, maaliyaduna ma gaadheen halka ay maanta gaadhay. Mushahar lama kordhiyeen, darajo ciidan lama bixiyeen,